Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka oo maanta akhrintii labaad marsiiyey wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraaska qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo maanta Muqdisho ka furay shirka sanadlaha ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Federaalka. Xeer ilaaliyaha magacaaban ee dalka oo maanta soo gaaray Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda. Warka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo iscasilay. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Golaha Aqalka Sare ayaa maanta waxa ay aqrintii labaad ay marsiiyeen wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa ka waramaya.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisii 19aad. Ajendaha waxa uu ahaa wax ka beddelka iibka iyo qandaraasyaasha qaranka, waxaana soo gudbiyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Maanta waxaa la marsiiyey aqrintii labaad. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa furay oo markaasi ajendaha ansixiyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Intaa kadib fadhiga shir guddoonkiisa waxaa la wareegay guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad. Guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha Maaliyadda Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa akhriyey wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga.
Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu sameeyo wax ka beddel iyada oo la tixgeliyey talooyinkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socda: Dib u habeyn qaab qoraalka hindise sharciyeedkan, kordhin nuxur, soo kordhin qodobo iyo laba faqradood.
Intaa kadib senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa wasiirka iyo guud ahaan Wasaaradda Maaliyadda waxa ay weydiiyeen qaar ka mid ah qodobada hindis sharciyeedka.
Mudane wasiir, sharcigan maadaama iibka qaranku u yahay intii lagu tixi lahaa, waxaan agaasimayaasha guud ee meel kastaba qulqulay, soo ma habbooneyn in loo sameeyo commission gaar u ah oo yar oo kooban oo la kontarooli karo? Soo kuma habbooneen?
Qandaraasyada dadka u tartamayo, dukumentiyada marka laga qabanayo oo kambaniyada tartamayo oo qandaraaska rabo, kuwa ajnabiga iyo kuwa Soomaaliga maxay ku kala duwan yihiin?
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay su-aalaha ay senatarada weydiiyeen.
Waxyaalaha adduunku qiimeeye weeyaan dal lagu soo geli karo, investment lagu keeni karo. Isaga iyo company lawgii shalay aad ansixiseen way isku lifaaqan yihiin. Labadaas baa dalka ayaa investmentka dibadda soo jiidi kara. Habka aad u marayso in kambaniyo kala yimaadaan, in kuwana laftooda tartamaan, tartan xaqii dhaco, waxyaalaha investmentka kowda ka weeyaan. Waxaa responsibilitieskii cid waliba lahayd baa la qeexay. Ta wasiirku leeyahay baa la qeexay oon si fiican annaga sidaan u malayn aanu qeexnayn. Ta wasaaradaha iyo wakaaladahu leeyihiin baa la qeexay. Waxaa la qeexay transparency-ga loo baahan yahay in meesha in lagu sameeyo. Waxaa la qeexay saxeexu intuu halkuu ku taagan yahay komitiyada, ila meesha wasaarada iyo wakaalado badan baa wax procure garanaya, qolo walba levelkoodu intuu yahay baa la qeexay. Wax walba inay meel isugu yimaadaan.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad.
Guddigii hawshan qaabilsanaa inay hawshoodii guda galaan. Wax alla wixii maanta la soo jeediyey oo ay senatarada soo jeediyeenna, kulanka saddexaad marka la yimaado waxaan rajaynayaa inayan dhicin senatar tala soo jeedintiisii laga tegey.
Sidaas awgeed shirka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shirka sanadlaha ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada federaalka. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daafuray shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed si uu u muujiyo sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay mudnaansiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada iyo ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin, waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo la isku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal ebra. Marka dilna yeeli mayno, duminna yeeli mayno, dagaaginna yeeli mayno, waa iska celinaynaa argagixisada. Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida. Dib habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey ayaa dhalisay hadda in inta ugu sarreysa madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro idinka idiin, laga bilaabo taliyaha iyo hoggaamada muhiimka ah. Dib habeyntina way socotaa inta mas-uuliyadda oo dhan idinka laydinku soo wareejinayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirka ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayna ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibaddiisa ayaa halkudhigiisu yahay milkiilayaasha dalka uma ogolo musuq maasuq iyo xagjirnimo, waxaana looga hadli doonaa muddada uu socdo kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan la dagaalanka musuq maasuqa iyo xagjirnimada, ka qaybgalka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda.
Sidaasaad ku helaysaan xuquuqda aada leedihiin haddii ay tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasaad dalkiina ku dhisi kartaan cilmi iyo aqoon, sidaasaadna diyaar laydinkugu yahay inaad qaadataan. Hadalka anigoo dheerayn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabooyo. 4 maalmood ayaan wada joogi doonaa lagu fulinayo aqoontaas ayna ka qayb qaadanayaan aqoon-yahano.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa caddeeyey in argagixisadu aysan ogoleyn horumarka dalka, ilaalinta qarannimada, isagoo tusaale usoo qaatay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay soo weerareen in ka badan 10 jeer si ay u hor istaagaan horumarka la hiigsanayo.
Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo, waa dhismaha wadada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina.
Shirka dhalinyarada qaranka oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey sida uu bidhaamiyey magaca wanaagsan ee ka turjumaya mudnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee horteeda fadhiya waa sameeyihii ama curiyihii halkudhigga milkiilayaashii dalka. Magaaladan Muqdishona iyo xeebteeda dheer ee indhihiina haysa aada aragteen, milkida aada dhaxlaysaan ayay kow ka tahay. Waa meel qof kasta oo Soomaali ah marka uu yimaado uusan dareemeyn in laga mudan yahay ama laga leeyahay. Meeshaas iyada ah iyo dhammaan meelaha kale ee dalka Soomaaliya milkiilayaashiisii waa adinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xusay in dal uu ka jiro musuq maasuq aysan cadaaladi ka jirin, kala dambeyn iyo dowladnimo xooglana uusan heli karin, isla markaana uusan ka adkaan karin argagixisada. Dhalinyarada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dowladnimada oo uu saldhig u yahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Ama shirkan shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay. Isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliyeed, sababtoo ah inta musuq maasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro kala dambeyni jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro dowlad xoog lehi ma dhalan karto, inta musuq maasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aada leedihiin dalka.
Shirka dhalinyarada qaranka oo ah sanadkii saddexaad oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isku dhaafsanayaan aragtiyo ku aadan xaaladaha ku xeeran dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u muujiyaan kaalinta ay kaga aadan yihiin dalka, maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xeerlaaliyaha magacaaban ee dalka ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda. Waryaheena Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa ka waramaya.
25-kii Nofembar ayuu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud, isagoo oo dalka kaga maqan safar shaqo uu ku matalayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waddanka Indiya ayuu kaga qayb galay shir sanadeed sanadkiiba mar la qabto, waxaana soo dhoweyntiisa safaf dheer u galay senataro, xildhibaano, xafiiska loo magacaabay xubno ka socday bahda kale ee garsoorka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ayaa Madaxweyne Farmaajo ku ammaanay fursadda dhallinyarada uu siiyey, isagoo si gaara ula dardaarmay xeerlaalyaha cusub.
Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa in qof xirfadeeda leh, khibraddeeda leh oo dhallinyaro ah inuu xilkaas u magacaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu Ilaahay kula fududeeyo, aadan nagu ceebeynin magaca dhallinyarada, insha Allahu aan laga mar dambe laga shalaayin in shaqo loo dhiibo. Waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugula garab taagannahay. Ayaantaanba baarlamaanka shaqadiisa aad buu u qabtaayoo xeerar badan baa soo baaskaraynaa. Inaad nala ilaalisid oo aad hormuud noogu noqotid aan rajaynayna insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa isna dhankiisa ku biiriyey dardaaran gaar ah xeerlaaliyaha cusub.
Bahda qaanuunka ama legal law society-ga baad oday u tahay, ragga kusoo biiray baad tahay. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa cid kasta oo soo jeedisay dadka dhallinyarada ah oo ninkan dhallinyarada hadda ka teg odayna ma gaarin, Salebaan oo kale xilka maaragtay kusoo dhaweysay xilka qaranka. Xilli kala guuraa lagu jiraa. In waxaan rajaynayaa inuu garsoorka ama qaybtan hadda portfolioda loo dhiibay xeer ilaalinta inuu shaqo weyn ka qabto. Aqoonteedna waa leeyahay, gamcihii caawinayana waa haystaa, waqtiguna waa wanaagsan yahay.
Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Waxa uu ballan qaaday inuu ka soo bixi doono waajibaadka loo igmaday, isagoo eebo weydiistay in xilka uu fududeeyo.
Waxaana Ilaahay ka baryayaa in xilkaa weyn oo aan qaaday aan Ilaahay ugu guuleeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana si gaaraan ugu mahad celinayaa, maadaama asaga uu gartay inuu doorto shakhsiyaad dhallinyaraha xilalka sarsare dalka u dhiibo. Sidoo kaleetana waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo asna shaqo fiican ka qabtay garsoorka intuu joogay, haddana kusii dhex jira. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo dardaarankii uu soo jeediyey guddoomiyaha iyo intiina kaleeto kulligiin inaa wada qaato oo xilkaas aad dareentaan insha Allah tacaala. Meel kolley doorashada lii doortay waxay ahayd waxbaa liigu tuhunsanaa macnaha in aan isbedeli doono. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in garsoorka waa meesha ugu xanuunka badan oo qof kasta taabanaysa oo dhib badanna ka jirto. Marka inaan juhdigayga intiisa ugu faraha badan aan geliyo.
Heerarka kala duwan ee waxbarashada ayuu ku soo qaatay waddanka Bakistan. Waxa uu bara ka noqday jaamacad ku taala Puntland. Waxa uu la soo shaqeeyey hay-ada iyo ururo dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn, sida guddiga dib u eegista dastuurka oo uu la taliyo u ahaa ka hor inta aanu madaxweynaha ku magacaabin xeer uu kaga mid noqonaya 9 garsoore oo ka mid noqday Diseembar 2018kii maxkamadda sare. 25kii bishii tagtay ayuu madaxweyne Farmaajo u magacaabay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, kadib soo jeedin kaga timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee Aidiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Warbixintani waxaa faahfaahinaya waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Isbeddelka bulshadu samaysa ayaa lagu dhammayn karaa aidiska waa halkudhigga sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee aidiska adduunka. Munaasabad lagu xusayey maalinkan oo ay qabanqaabadeeda iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo guddiga kahortagga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa lagu soo bandhigay caqabadaha nololeed ee ay wajahayaan dadka la nool xanuunkan. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo bandhigay wadiiqooyinka lagu yarayn karo faafidda cudurka iyo takoorka ay la kulmaan dadka qaba. Sacdiye Cabdisamed oo ah madaxa xakamaynta cudurka aidiska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo Doctor Axmed Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha dalladda ka hortagga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha dalka, ayaa madasha ku soo bandhigay xogo laga aruuriyey dadka la nool xanuunkan, iyagoona ku baaqay in la taageero.
Mid kale waa idinku bishaarayna, HIV-ga wuu jiraa sax, laakiin Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu yar. Cilmi baarisyadii la sameeyey, isku xigxigi loo sameeyey, mar walba waxaan arkayna inuu hoos u dhacayo.
Dhammaan maaragtay waxaan maaragtay aan idinka rabnaa laba arrin, annaga iyo dalladda dadka xanuunka la nool, oo arrimahaas oo mar muddo badan aan raadinayn ilaa ay hadda weli aanan solution fiican ka helin. Arrintu waxay tahay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalo ayaan idinkaga baahannahay.
Nasteexa Faarax Cilmi oo ka mid a bulshada la nool xanuunka aidiska ayaa cabirtay dareenkeeda iyo caqabadaha xilliyada qaar ay kala kulanto bulshada inteeda kale.
Nasteexo waa dadka la nool xanuunka, waana hooyo ku dhashay ilmo, weliba ilmihiina u caafimaad qabaan. Nasteexo maanta oo kale markay hortiina soo istaagto, laba arrimoodba way u soo istaagtaa. Waa mid inaan adinka naftayda tusaale idinkaga dhigo si kuwiina badka qaba aad inoogu ilaalisaan badqabka, kuweenna bukana aan u soo gudbiyo baahiyahooda. Sidaas darteed waxaan rabaa maanta inaan sawir ka bixiyo in aanu leenahay xaafiis la yidhaahdo dalladda dadka la nool xanuunka, xafiiskaas oo u taagan in aan annaguna xuquuqaheenna ku goobanno, kuwana lagu leeyahayna aan fulino.
Senator Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, sidoo kalena ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddo badan dalka ka soo shaqeeyey, ayaa ka hadlay wadiiqooyin badan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku baraarugsaneen, kuwaasi oo laysugu gudbin karo cudurka aidiska.
Waxaa jirta yacni inuu ku gudbi karo waxyaabaha weliba waddankeena halista ku amaanta oo la yidhaahda traditionalka, caada dhaqmeedka, inuu asna ku gudbi karo oo aan hilmaami karin markii laga soo tagtana ugu horeyso galmada ah, inuu ku gudbi karo dalqagoynta, inuu ku gudbi karo qungoynta, inuu ku gudbi karo toobinka, inuu ku gudbi karo sarsarmada.
Inuu ku gudbi karo maxay gudniinka fircooniga ah, inuu ku gudbi karo dhalmada lagu dhalaayo goobaha aan cisbitaalka ahayn aysan oolin qalabka nadiifka.
Doctor Maxamed Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay u gurmadaan dadka xanuunkani uu haleelay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in hal qof cudur walba nooc walbu yahay uu noogu dhintaa inuu noo xisaabsan yahay annaga, ayna qasab tahay, muhiimna ay tahay nambarka halkan la sheegay wax walboo gargaar oo annaga aan u gudbin karno haddaan wasaaradda caafimaadka nahay inaan ka wada kaashano qof walboo nagu caawin kara Ilahay hadduu yidhahdo. Maanta aniga waxaan leeyahay waa maalin nalooga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno, waa maalin nalooga baahan yahay inaan annaga dhexdeena isbarno.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Federaalka ayaa Muqdisho waxa ay ka furtay wadatashi ku aadan la dagaalanka fikirka xagjirka ka oo ay ka qayb galeen wasiirada dowlad goboleedyada ee wasaaradaha diinta iyo awqaafta. Sida ay ku waramayso waryahayaga Deeqo Maxamed Axmed.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya kulanka mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya iyo wasaaradaha shaqo wadaagta la ah ee dowlad goboleedyada iyo culimo udiinka Soomaaliyeed. Waxaana muddada 3da maalina ee uu socon doono lagu falanqayn doonaa sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka. Sheekh Abuukar Xasan, wasiirka Awqaafta iyo Diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in fikirka xagjirnimada uu yahay mid dhibaato ku haya bulshada, loona baahan yahay in laga hortago.
Guddigii way shaqeeyeen, wax alla wixii masaajid degmada ku yaalla iyo tuulooyinkeedaba waa diiwaan gashan yihiin, ayadoo khatiibkii iyo mu'adankii iyo kulligoodba ay teleefanadooda iyo ay diiwaanka ku jiraan. Waxaa kaloon sameynay dugsiyadii, waxaan ku sameynay ayadana maamul ayaan u sameynay oo ayaga iska soo dhex doorteen. Waxay tirakoob ku sameeyeen sidoo kale dugsiyadii Qur-aanka Kariimka ah degmada Jowhar.
Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo daafuray kulanka, ayaa hoosta ka xariiqay inay waajib tahay sidii culummada ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen fikirka xagjirnimada.
Ka hortagga fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dhammaanteena, maadaama fikirka xagjirka ay khatarteedu tahay mid guud oo taabanaysa diinta, dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan. Haddaba ka hortagga iyo xal weeladiisa intaasi waa mas-uuliyad la wadaago oo ay tahay dhammaan in laga wada qayb qaato. Saan hore u soo sheegnay, la dagaalanka fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad ina wada saaran, hase ahaatee waxaa xil uu ka saaran yahay culummada iyo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta. Culummada waxay ilaalinayaan diinta, waxay ka ilaalinayaan in si qaldan loo fasiro sida xagjirka hadda sameeyaanba. Wasiiradana waxaa mas-uuliyad ay ka yihiin daryeelka dadka iyo inay ka qabtaan wixii wax u dhimaya naftooda, diintooda iyo sharafkooda.
Gabagabada madasha wadatashiga shirkan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro war murtiyeed ku saabsan la dagaalanka fikirka xagjirka. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho tababar waxay ugu furtay wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kaa oo sare loogu qaadayo xirfadooda. Muuse Cismaan Abto ayaa ka waramaya.
Casharada lagu qaadanayo waxaa bixinaya tababarayaal ka socda macadka telefishinka caalamiga ee Aljaziira. Waxaa la doonayaa in si dhab ah ay ugu faa'iidaystaan wariyaal ka kala socda warbaahinta qaranka iyo warbaahinada gaarka loo leeyahay. Waxaa lagu baranayaa tababarka 10-ka maalmood ee socda xirfado la xidhiira sida ay u shaqeeyaan telefishinada iyo raadiyaasha. Fayid Abuushamaalo oo ka mid ah macallimiinta tababarka bixinaysa ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada tababarka iyo fursadaha ku jira.
I had a cause that I felt I should struggle for. Being from Palestine, we had lots of difficulties. We have the Palestinian cause, and we felt as journalists that we should make a good effort to be good journalists.
Madaxa mashaariicda ee macadka tababarada Aljaziira ayaa sheegay in casharadan ay wax weyn ka bedeli doonaan wariyaasha ka faa'iidaysta, gaar ahaan warbaahinta dowladda.
فالصحفي والإعلامي دوره أساسي وجوهري، ربما يأتي في المرتبة الثانية بعد دور المعلم، فمهمتكم يعني جوهرية ومركزية في بناء الصومال الجديدة وبناء إفريقيا الجديدة.
Wariyuhu kaalintiisu waa kaalin aada muhiim u ah oo mararka qaarkood la yidhaahdo waxay ku xigtaa kaalinta macalinka ama baraha. Marka doorkiina ama kaalintiina ka wariyaal ahaan waa mid aada muhiim u ah dalkan iyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa ugu mahad celiyey telefishinka Aljaziira taageeradooda, dhinaca kalena dardaaran u jeediyey wariyaasha ka qaybgelaysa tababarkan sare.
In aad si dhaba u qaadataan, kadibna aad ku camal fashaan. Waxaan ku faraxsannahay in tababarada kordhaya ee aad qaadanaysaan ay noqon doonaan cilmi iyo hanti idinka idin hari doonta, sidoo kalena ay tahay in laga dareemo muxuu ahaa hay-adaha aad ka shaqaysaan ee warbaahinta dowladda. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in saxafiyiinta Soomaaliyeed ee kale ee ka shaqeeya warbaahinta gaarka iyaguna ay nagu soo biiri doonaan tababarada qaybaha ku xiga. Muddo 10 maalmooda ayuu macalinku nala joogaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, iyo sidoo kaleeto saxafiyiinta ka socda ee ka imaanaya dowlad goboleedyada warbaahintooda oo iyaguna aan rajeynayna in fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyn, saraakiisha ka socota macadka tababarada Aljaziira ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxayna ugu warbixiyeen sida ay u doonayeen in Soomaaliya ay yimaadaan, hadda kadibna ay ku dadaali doonaan tababaro sidii ay dalka u keeni lahaayeen. Wasiirka warfaafinta ayaa dhankiisa ka mahad celiyey. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay beeniyeen kufsi gabar saqiir ah oo la sheegay kaa oo ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabse iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti ayaa waxay xuseen in baaritaan lagu sameeyey kiiskaasi, islamarkaana uusan jirin wax kufsi ah oo loo geystay gabartaasi saqiirka ah.
Waxaan daba soconnaa kiis ka dhacay degmada Warta Nabadda oo social mediaha socsocday maalmahan, kuna saabsanayay Xamdi Cabdiqaadir oo 12 jir ah, in baraha bulshada lasoo dhigay in la kufsaday, ay kufsadeen cid guri ay u shaqeynaysay. Markii aan baarnayna arrintaas oo gacanta aan kusoo dhignay noqotay wax been abuur ah. Isbitaal la geeyey aanan gabadhaas kufsi iyo wax loo geystay aysan jirin, dadna ay rabeen in ay, maxaa la yidhahdaa, business ahaan uga faa'iidaystaan noloshooda, ayagoo ahaayeen dadka barakacayaashaha ku dhaqan degmada. Waxaan cambaareynayna qof allaale qofkii ka dambeeyey arrintana. Way socotaa weli, baaritaanadu way socdaan, laakiin baaritaanka hordhaca dhakhaatiirtu waxay nala wadaageen inuusan kufsi jirin.
Social media markay ka maqalnay arrimahaaseeti ee wasaaradda haweenka iyo meel walba nalaga soo wacay, ayay kiiskaaseeti guddoomiye Seynab degmadeeda lagu sheegay ayay dabagashay. Waxaana la soo ogaaday natiijadii kiiskaaseeti inay gabadhaaseeti ee tahay kufsiga lagu sheegay aysan wax ka jirin, ee la geeyey isbitaalka ugu weyn Soomaaliya, Isbitaal Madiino, ay soo caddeeyeen gabadha inay kufsi aysan jirin ee gabadhii ay fiican tahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sidaas u ogaadaan, dadkii social mediaha iyo meel walbo arrimahaas ka maqlayna inuu yahay been. Guddi ka kooban maamulka gobolka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, labada golo, xeer ilaaliyaha booliiska, dhammaan gudoomiyaha degmada ay ku wada jiraan ee kiiskaaseti ay dabagal iyo natiijadiisii aan rabno inaan kiiskaas markay baaritaanka lagu kusoo dhammaado aan soo bandhigno.
Guddiga adeega bulshada iyo warfaafinta aqalka sare ayaa Muqdisho waxa ay kulan wadatasha oo ku aadan sharciga saxaafadda kula yeelatay ururada bulshada iyo warfaafinta. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa mar kale warkan inoo haya.
Kulankan wadatashiga ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda waxaa ka soo qayb galay warbaahinta noocyadeeda kala duwan iyo ururada bulshada rayidka. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadinimada, warfaafinta dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir. Waxa uuna sheegay in sharcigan uu ka soo gudbay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uuna haatan hor yaallo golaha aqalka sare.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddigu waxa uu maanta diyaar u yahay inuu dhegaysto Iyo aragtidiina ku aadan hindis sharciyeedka wax ka beddel xeer warbaahinta, xeerka warbaahinta, iyadoo uu guddigu siin doono tixgelin gaar ah.
Qaar ka mid ah saxaafadda ayaa ka hadlay qodobada xeerka saxaafadda oo ay ka mid yihiin qodobka 18aad diiwaangelinta wariyaasha, qodobka 29aad faafinta xog been ah iyo qodob ka hadlaya sagaalka xubnood ee golaha saxaafadda.
Qaabka loo dhisayo golaha warbaahinta, saddex saddexa loo qeybiyey sagaalkan xubnood oo warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan iyo qaybaha bulshada ah. Tirada inta lagu joogo waxay markhaati ka tahay mar walba warbaahinta madaxa bannaan inay ka tiro badan tahay warbaahinta dowladda oo institution gooni ah oo dowladda leedahay ay tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka sheego qodobka saddexaad, faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa afaraad. Waxaa ku jirta maxkamadda la aadaya, micnaha maxkamadda awood u leh, ma maxkamad military noqonaysaa, ma maxkamad civil ay noqonaysaa? Ayada in la kala garo la cadeeyo u baahan yahay, micnaha la dhaho maxkamadda rayidka, marka shaqadan qabano waxay rabtay civil one.
Xeerkan maanta maalin uu ka fiican yahay khataray ku jirtay aqalka hoose hadduu meel mariyo sagaalka xubnood inay qaataan dowladda toddoba ka mid ah, oo South West mid la siiyo, oo Galmudug mid la siiyo, oo maxaa idhahdaa Jubbaland mid la siiyo, oo Puntland mid la siiyo, oo Somaliland la siiyo, oo Hirshabelle la siiyo, toddobay ku imaan lahaayeen. Gobolka Banaadirna waxaa la yidhi midaa la siinaa, weliba hal xabaa u soo haray nimanka la yidhaahdo madaxa madax bannaan, maxaa idhahdaa warbaahinta madaxa bannaan. Markaas maanta haddii saddex iyo saddex lagu celsho, awood iyo karti waxaan leenahay haddana aan kasii sikanno.
Qodobka afraad farqadiisa koowaad ba waxaa lagu bilaaba arrimaha ku xusan qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad, baahinta warar been abuura. Baahinta wararka been abuurta waxaa ka mid ah waraysiga la qaadayo ee la leeyahay goobjooge oo meel heblo jooga ayaa ii xaqiijiyey. Goobjooge ma jiro. Runta markaan isu sheegno, saxaafadda waa ku dhex jirnaa. Goobjooge maalin walba adiga kuu taagan meel ay qarax ka dhacay iyo meel dagaal ka dhacay, goobjooge kuu taagan ee adiga warka xaqiiqda kuu soo tabiyaya, gariircadde maalin walba geed kuuma saarna.
Xogayaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadinimada, warfaafinta dhaqanka, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Zamsam Daahir Maxamuud ayaa sheegtay inay dhegaysteen saxaafadda waxa ay ka qabaan xeerkan.
Oo maaragtay aada looga dooday fikrado aad iyo aada u qiimo badan. Dad shuruucday maaragtay waxaa caddaynaya sharciga inuu muddo soo dahay, saad say wariyayaasha ay u xifdisan yihiin, ay u og yihiin caddeyn u ah. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan oo aad waqtigan u ilaaliseen, ood u imaadeen, ood maaragtay uga doodeen oo fikradiina aada u dhiibateen. Sidoo kale howlwareennada aqalkana maaragtay waa u mahad celinaynaa ayagana qaabka ay maaragtay ay u qoraayeen fikradaha ay u gorgaraynayeen.
Kulanka wadatashiga hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadinimada, warfaafinta dhaqanka, golaha aqalka sare, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, waxa uuna sheegay inay ku dadaali doonaan qodobada ay saxaafadda cabashada ka muujiyeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen, golahan ay horgeyn doonaan dhowaan. 4ta bishii lasoo dhaafay Nofembar ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu kalfadhiga lixaad kulankiisa 10aad ee golaha aqalka sare uu ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay shirkadda Flyme 247 oo ah shirkadda isku xiri doonto diyaaradaha iyo rakaabka, taa oo lagu daahfuray magaalada Muqdisho. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Si loo bedelo hanaanka ay ku shaqeeyaan shirkadaha isku xira diyaaradaha iyo rakaabka ayaa Muqdisho loo keenay shirkadda Flyme 24/7 oo noqonaysa shirkaddii ugu horreysay oo Soomaali leedahay oo si madax bannaan fiise iyo tigidhyo u siisa travel agenciyada, halkii ay awal ka dalban jireen shirkado ajaanibi leedahay oo fadhigoodu yahay dalal kale. Waxaana shirkaddan ay wakhti dheer ka shaqaynaysay qurbaha, iyadoo xarunteedu tahay magaalada London. Munaasabadda furitaanka shirkadda Flyme 247 Ayaa lagu casumay ganacsato ka socda shirkadaha isku xira diyaaradaha iyo rakaabka, waxaana loo soo bandhigay adeegyada Flyme oo dhammaantood jumlo ah, ayna ka mid yihiin helidda duulimaadyo toosa maalin walba, safarada ciidaha, cumrada, xajka iyo adeegyo kale, kuwaasi oo ay si online ah u heli doonaan. Cali Maxamed Cali, guddoomiyaha shirkadda Flyme 247, ayaa faahfaahinaya macluumaadka shirkadiisu ay waddanka keentay.
Flyme waxay ahmiyad gaara marka siinaysaa inay baahidaasi agensiyaasha ay qabaan ay cover garayso. Flyme marka ma ahan invest system ma ahan, waxa waaye waa maxaa la yidhaahdaa, waa wholesaler oo system la sameeyey oo travel agencyyaasha ku xirayo diyaaradaha caalamka ama hoteelada caalamka ha ahaado ama everything package holiday wax kasta ha ahaado ee ugu raqiisan ee dunida ka jiro, adigoo isticmaalaya hal system oo keliya. Marka waxaan aad kugu fududaanayso haddii aad systemkan tijaabisid inaad ciyaaw wax badan aad si dhaqsiya oo saving time badan intaad hesho aad ciyaaw wixii ku samaysan karto.
U qaabilsanaha cumrada iyo xajka ee shirkadda Flyme 247, Cabdulqaadir Shaamil Caydaruus, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u fududeynayaan gudashada waajibaadka xajka, ayna si fudud u siin doonaan safarka, fiisaha iyo hoteelada.
Marka insha Allah tacaala halkan hadda waxaan kusoo kordhinay viisada cumrada Flyme aad ka heleysaan as the travel agent, waa nagala soo xiriiri kartaan, iyo wixii transportation ah from Jeddah airport to Maka, Maka Madina, Madina to Jeddah. Intaas waan sameynaa. Magaalada Muqdisho dad badan aan insha Allah ay ku farxi doonaan shaqada aan qabanayno as the cumrada xaggiisa insha Allah.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay saameysay fatahaada webiga ayaa waxa uu dib u bilaabay howlihii caafimaad oo bulshada loogu adeegayay. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Tanii markii fatahaadda ay saameysay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa xirmay howlihii isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo ay xaaladda biyaha ay ku xirmay ayaa maanta dib loo furay. Isku dawaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna agaasimaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalka xilli maanta munaasabad kooban loo qabtay dib u howlgelidda isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitaalka ayaa sidoo kale dowladda federaalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda isbitaalka oo ay ka mid tahay dib u dhis, maadaama uu yahay mid markaasi muddo dhisan.
Maanta waxaa noo furan isbitaalka qaybihiisoo dhan, marka laga soo bilaabo qaybta OPD-ga, bukaan socodka oo ilmaha ay tallaal ka heli jireen, ismarkaas daawooyin laga heli jiray. Waxaa noo furan qaybtii dhimirka, waxaa furan qaybtii umulisada ama haweenka lagu umulinayay, waxaa furan qaybihii qalliinka oo dhan iyo qaybihii daaweynta, iyo waxaa furan qaybtii nutritionka ama ilmaha nafaqada la seexinayay. Waxaan dhihi lahaa marka oon baaq u jeedin lahay dadweynaha kale inay isbitaalka soo garab istaagaan, maadaama hadda isbitaalku biyaha ay in badan ay galeen, ismarkaasna u baahan yahay in rijiyeen lagu sameeyo, in dayactiro lagu sameeyo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caan ka ah dhulka Soomaalida degto oo kale ah Dhaktar Cabdiqaadir Jabaax Iidle, John Jabaax iyo weliba Dhaktar Majiste ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay markaasi ka shaqaynayaan howl kasta oo looga baahdo isbitaalka.
Oo maanta aanu dhakhaatiirta ay go'aansato gobolka inay dib u furaan, laakiin u baahan furid keliya maaha, gargaar oo degdeg ah oo emergency ah in lagala soo gaaro ama gudaha ama dibadda ama dadka magaalada xataa u dhasho oo ha noqdaan ganacsato ama dadka dhaqaalaha leh. Qof walba maanta hadduu shilin oo shilin kale ku daro waxay u noqonaysaa kaalmo, laakiin hadduu nin walba maaragtay uu dib ugu jeesto, aniga isbitaalka waa meeshii noogu muhiimsaneed oo every problem ilaa gobollada dhexe Itoobiya ka dhaxo lagu xallin lahaa. Wixii war oo la sheegi lahaa ama nuxurkeedii waxaa ka hadlaya agaasimaha.
Dib u furitaanka isbitaalka regionalka magaalada Beledweyne runtii aad iyo aad ayay waxay u taallaa maarmaan in isbitaalka uu furmo oo shaqadiisii dib uu u bilaabo. Haddaan nahay dhakhaatiirta gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan isbitaalka ka shaqayno subax iyo galab iyo habeen wixii emergency ah. Runtiina waan ku faraxsannahay haddii Alla yidhaahdayaa. Marka dadka soo qabanqaabiyey iyo maxaa la yidhaahdaa dadka oo arrintan ka shaqeeyana aadaan u bogaadinaa. Isbitaalkana in loo howlgalo aaday muhiim u tahay.
Isbitaalka waxa uu ka mid yahay meelaha bulshada muhiim ku ah howlaha uu qabto, haddana waxaa ka muuqda burbur iyo weliba in shaqaalaha ay ku shaqeeyaan xuquuq la'aana. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Xuska maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee cudurka AIDS-ka adduunka oo ku astaysan 1da Disembar ayaa maanta si aada loogu xusay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana xuska maalinkan soo qaban qaabiyey Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Munaasabadda xuska maalinkan waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, maamulka degmada Baydhabo, shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, bahda caafimaadka gobolka iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Doctor Yuusuf Barre, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa si aada ugu dheeraaday taariikhda cudurkan, waxaana uu soo jeediyey in wasaaraddu ay samayso fariimo caafimaad oo ku saabsan sidii bulshadu ay iskaga ilaalin lahayd cudurkani.
Yani wacyigelinta qofka marka maxay tahay HIV-ga wayba ku mid ayaa cudurrada oo yani normalka ku mid ayay. Madii lagu hadalaa khatarta HIV-ga iyo khatarta TB-da, wayba eight risking ah TB-da risking ah, sababtoo qofka madii sokorka dhiida ama madii qofka dhiig kar uusan develop gareeya, yani wayba maxay tahay life threatening, wayba yani qofka intii uusan jira la noolaadaas. HIV-gana marka qofka hooba ka dhii wayba la saaxiibo karo, laakiin yani marka koowaad oo HIV-ga qofka hooba baaritaan isuubiyo la ogaado, madii uusa qaadada ART-ga, antiretroviral drugs, madii uusa qaadada, yani almost qof caafimaad qaba intii uusan noolaado karo ama intii ajishiis ku dhimantay yaa noolaadee. So very important waaye.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, oo ka hadlay xuska maalinta AIDS-ka oo wasaaraddu ay soo qaban qaabisay, ayaa ka hadlay arrimo la xiriira wacyigelinta iyo xanaaneynta dadka la ildaran cudurka AIDS-ka.
Yacni hadeertaan waxaa dhiirigelina ama maxaa la idinku baraarujina, meesha keliya ee ka jiifta arrinta waxaa waaye waa maxaa la wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa ka mid ah yacni dadka oo maxaa la faquuqa lagu wado, qofka HIV qabo iyo qofka sokorta qabo maxaa la waxay u kala duwan yihiin malaha dadka, laakiin maxaa la waxay jecel yihiin kan maxaa la sokorta qabo, way soo dhaweysanayaan, kan oo HIV qabana way dheereynayaan. Waxaan sameynaynaa tiim oo wacyigelin ah oo bulshada u sheega cudurrada oo halista ah, sida maxaa la HIV-ga, TB-da iyo siday ku gudbi lahaayeen, sidii looga hortagi lahaa iyo cudurro kale oo maxaa lahay bulshada maxaa lahay dhib ku haya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadkana waxay diyaar u tahay mar walbo inay maxaa lahay kaalmayso ama maxaa lahay sida hadda u qabanay iyadoo ayna kaalmeynayso wasaaradda caafimaadka federaalka maalintan aan u qabanay. Hadda kadibna waxaan diyaar u nahay inaan maxaa lahay sii xoojino.
Cudurka AIDS-ka ayaa si aada ugu yar kiisaskiisa xarumaha caafimaadka magaalada Baydhabo, waxaana jira wacyigelin ku saabsan ka hortagistiisa. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ayaana xuska maanta qayb kaga dhigtay baaritaan cudurka bulshada si lacag la'aan ah loogu baarayo. Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wacyigelin ku aadan xuska maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Xuska maalinta caalamiga ee AIDS-ka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dhakhaatiir markaasi ka howlgasha magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Barnaamijkan ayaa markaasi waxaa intiisa badan looga hadlay sida markaasi dadka qaba barnaamijkaasi loo wacyigelin lahaa, isla markaasina looga hortegi lahaa. Cumar Sani Cabdi, madaxa cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, ayaa ka hadlay.
Number one, isbeddel bulshada ay samayso ayaa cudurkan lagu dhammayn karaa. Ma ahan wax uu hal shaksi uu xakameyn karo, waa wax bulsho ku xiran. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan wax yar aan idinka tusiyo. Number koowaad idinka tusina waxaa waaye, sida aad la socotaa, cudurkan cudur baxa ma ahan, laakiin qofka haddii daawada sida looga tiragalay uu u qaato, waxay keeni kartaa inuu noloshiisa ay ka wanaagsanaato sida dadka aan daawada aan qaadin oo kale.
Waa cudur oo jirka aana ka bixin. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waa qofkii inuu mar walbo uu daawadii qaato. Haddii daawadii uu qaato, waxay keenaysaa markii noloshiisa ay si caadi iska ahaato, wax dhib oo zaa'id aysan la soo kulmin. Waxaa kaloo keenaysaa haddii daawada qofka sida looga talagalay uu qaato inuu yaraado gudbiska uu dadka u gudbinayo, maadaama viral loadka ama viruska jirkiisa ku jiro uu aad u yaraana. Marka waxaa yaraana mar walba inay hoos u dhacdo inta uu gudbin lahaa. Kan kale oo ugu dambeeya waxaa waaye oo in la ogaado muhiim ah, dadka haddii aysan karantiilin ama ay faquuqin qofka cudurkan la nool, waxay keeni kartaa inuu qofkiina daawadii qaato, muxuu ahaa, bulshadiina uu cudurkan ka yaraado. Marka haddii qofkii daawadii lagu dhiirigeliyo, la dhaho muxuu ahaa, waxaan waa qadar Ilaah keeno, waddo kastay ku imaan kartaa. Haddii marka qofka daawada uu qaato, waxay keeni kartaa inuu baarit macnaha uu yaraado faafitaankii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ahna agaasimaha isbitaalka Dr. Axmed Maxamed Khaliifa.
Waxaa waaye waxaan loo isugu yimid waxaa waaye ay tahay keliya in maaragtay bal la isxusuusiyo arrintaas HIV AIDS-ka muxuu yahay, sidee martaa looga hortegi karaa, sidee wax looga qaban karaa, adduunyada inay u midowdo sida cudurkan maaragtay loola dagaali lahaa, isla markaasina qofkii qabay loo daaweyn lahaa, isla markaasna loo wacyigelin lahaa dadka adduunka oo loogu wacyigelin lahaa in cudurkani ay maaragtay dhexdooda uu ku faafo. Marka HIV AIDS-ka maanta aan iskugu nimid maaragtay ka sheekeyntiisa iyo xuskiisa, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada inay maaragtay aada iskaga ilaaliyaan. Waxaan ognahay cudurkaani waxyaabaha ugu badan uu ku gudbo waa galmada. Waxaa kaloo soo raaca waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin hadda sida dhakhaatiirta ay sheegaysay, maaragtay in injection ama cirbado ay cirbad ku muddo, in maaragtay qofka dhiiggiisa lagugu shubo, in timaha meelaha lagu xeerto laftooda waa lagu kala qaadaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa ku degay cayayaanka anyaxa ka oo dhibaato u geystay deegaanka oo xoolo dhaqatada saameysay. Maxamed Cali Bile ayaa ka waramaya.
Cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo bilihii lasoo dhaafay ku habsaday magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa wuxuu kaga tegay cayayaanka loo yaqaano koronkorada. Koronkoradan oo guud ahaanba dhibaato u geysatay dhulkii xoolo daaqeenka ahaa kana dhigtay xaaluf, iyadoo sidoo kalena koronkoradanu ay gashay barkadihii ay ka cabayeen dadku, waxayna sidoo kalena dhibaato u geysatay koronkoradanu beeralayda. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo cabasho ka muujinaya dhibaatada ay deegaanka ku hayso cayayaankan loo yaqaano koronkorada.
Ayaxaasi deegaanka wuxuu ku hayaa dhib aada u fara badan. Muddo hadda 2 bilood ah wuu joogay. Markii hore kii waaweynaabaa yimi oo waddanka ku dhalay kan, kadibna kanina muddo adugu dhowr iyo 30 habeena buu hadda jiraa saan filayo. Intaa wuxuu soo galay magaaladii buu galay, suuqii buu galay, guri dhirtii hadday baa tahay iyo hadday biyo tahay midnaba ka tegi maayo. Uu bahalkaasi baraagihii buu gelayaa, hadhow markuu galanayo kasoo bixi kari waayana wuu ku bakteeyaa. Biyihiina hadhowta way isbedelayaan, waxay noqonayaan biyo ma garanaysaaye dee dhintay ama aan sidii ay ahaayeen aan noqonayn.
Ayixii ayaa ku habsaday deegaankan gobolka Cayn oo dhan, dhibaatooyin badanna ka geystay. Beerihii dadkii lahaa way ka soo guureen, xilligii dalaga uu bixi lahaa ee la abuuray ayuu bahalkaasi ku habsaday. Tusaale waxaa u ah hadda beertan oo ah beertii nersariga ee babliga ahayd Buuhoodle oo lagu abuuro dhir badan oo kala duwan, dhirta la hadhsado, dhirta midhaha leh iyo cawska. Sidaad aragtaanba ayuu bahalkii aad u aafeeyey. Sidaad aragtaan geedkan wuxuu ka mid yahay geedaha badbaaday, waa geed liina. Hadda waxaynu soo aragnay geedkii hore ee liinta ah la badbaadiyey. Dhirtan aad aragtaan hadda waa liintii oo kale. Sidaad aragtaan caleentii markuu dhammaystay ayuu diirkiina fiiqday oo diirkiina wuu ka qaaday. Saddexdaa geed waad arkaysaan siday u egyihiin iyo geedo badan oo kale, geedihii gobkii, liintii, maxaa la yidhahdaa, dhirtii fruudka ahayd oo dhan wuu dhameeyey. Dhibaatooyinka kale uu geysta waxaa ka mid a, sidaad ogtihiin magaalada Buuhoodle dadku waxay ka cabaan baraagaha. Baraagihii wuu gelayaa, markuu galo baraagtaasi biyo dambe laga cabi maayo.
Waxaa hadhay koronkorro wax la yidhahdo oo dhulka ku dhasay. Koronkorradaasi waxay noqotay eelkii la sheegayey, ma duulayso, waa deris wadaagta deegaanka, biyo ku noosha iyo dadla noosha.
Waxay soo gashay nurserygii qaybtii cash cropka oo hadda aad aragtaan dhex fadhino. Waxay ka koobnayd afar qaybood, saddex qaybood: qayb seedling preparationka ah oo bacriminta iniinta ah, iyo qayb la yidhahdo crop farming oo qaraha iyo digirta ah, iyo qayb vegetable farmingka ah oo qaybta hadda aan dhex fadhino ah. Meesha aad aragtaan way buuxday midhaha laga guri jiray, hadday tahay baalku la jiray basbaas iyo xabuub iyo baamiye iyo barbarooni iyo basal ku qabo basasha iyo baalka la yidhaahdo, ma garanaysaa, dabcaseeyaha. Dhammaan wuu aafeeyey, cagta ayuu mariyey. Saddexdii nursery laba waa naga farabaroojiyey, mid unbaa hadda aan gacanta ku haynaa. Taasina waxay noqotay disasterskii soo aafeeyey deegaanka gobolka Cayn. Waxaana u sheegaynaa wasaaradda deegaanka dowladda Puntland iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada dee arrintaasi inay tahay arrin iminka wax soo saarkii sanadka ee lagaga qaybgelayay qaybta, ma garanaysaa, daryeelka deegaanka ee wax soo saarka iyo qaybta daryeelka deegaanka dadka iyo dunyadaba inuu bahalkaasi aafeeyey.
Maxamed Cali Bile,
Qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay guud ahaan anigii inta igala qayb gashay banoli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.